Dagaal qaraar ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dagaalka waxa uu u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidanka dadka deegaanka iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ujeedkoodu ahaa in ay weerar ku ekeeyaan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Xarardheere iyo kuwa deegaankuba ay ka war heleen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo socdaan magaalada Xarardheere, taas oo keentay sida la wariyey in ciidanku ay ka baxaan gudaha magaalada Xarardheere islamarkaana ay ka hortagaan kooxdii Al-Shabaabka la sheegay in ay weerarka kusoo ahayeen magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxaa la wariyey in markaasi kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladduba ay isaga hor yimaadeen meel lagu magacaabo Bacadka Faarax Aadan, waxaana la sheegay in halkaasi dagaal qaraar uu ku dhex maray labada dhinac. Ilaa iyo hadda khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay lama oga, balse saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in kooxdii Al-Shabaabka ahaa ee weerarka kusoo qaaday magaalada Xarardheere in markaasi dagaalka jab lagu gaarsiiyey sida ay sheegeen, walow dhankoodu aysan sheegin wax khasaare ah oo dagaalka kasoo gaaray. Sidaan oo kale dhowr jeer oo hore ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Xarardheere ayaa duleedka magaaladaasi waxa ay kula dagaalameen kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa markaasi fuliyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Ilaalo Qaran iyo kuwa Gorgor ee ku sugan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug iyo ciidanka dadka deegaanka, sida markaasi ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Magaalada Xarardheere oo ah magaalo istiraatiiji ah islamarkaana dhacda gobolka Mudug waxay ka mid tahay meelaha markaasi dowladda federaalka Soomaaliya dhowrkii sano ee ina dhaafay gacanta ay ku hayday, iyadoona muddo 3 sano ka hor Al-Shabaab laga saaray magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kordhisay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana dagaaladaasi ay suurtageliyeen in Al-Shabaab lagala wareego magaalooyin iyo deegaano istiraatiiji ah oo ay horay gacanta ugu hayeen, walow qaarkood ay hadda dib ula wareegeen kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalka maanta ka dhacay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.